Booqashadan oo ardayda soo dhammaysatay waxbarashada jaamacadaha ku yaala gobolka Banaadir ay ku tageen Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed iyo Maktabadda Qaranka ayaa ujeediisu ahayd sidii ay dhallinyarada Soomaaliyeed wax uga ogaan lahaayeen muhiimadda goobaha taariikhiga ee dalka uu leeyahay iyo sidii dhallinyarada ay ugu qayb qaadan lahaayeen dib u dhiska iyo wax soo saarka dalka, horumarinta dowladnimada. Waxay dhallinyarada kulamo la qaateen fanaaniinta Hobolada Waaberi iyo mas-uuliyiinta Maktabadda Qaranka Soomaaliyeed, waxayna ardada ka dhageysteen taariikhda Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed, waxa uu ahaan jiray iyo waxa hadda uu yahay iyo dowrka uu ku lahaa howlaha wacyigelineed ee bulshada Soomaaliyeed uu hayey. Abwaan Saciid Maxamed Xarawo ayaa ka sheekeeyey taariikhda Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed uu lahaa iyo xaaladda uu hadda tiyaatarka ku sugan yahay.
Annagu Raadiyo Muqdisho baan ahayn. Riwaayadihii ugu horreeyey waxaa ku bilaabay qoladaas Banaadiriya, tii ku xigtana annagaa ku wadnay.
Abwaan Cabdidhuux Yuusuf oo ka hadlay goobta ayaa ku booriyey dhallinyaradu inay ka shaqeeyaan dib u dhiska iyo horumarka dalka hooyo.
Inaad wax ka ogaataanna muhim bay ahayd runtii, laakiin intay idiin sheegeen odagan iyo gabadhan, intay idiin sheegeen, gabdhaha habar lama yidhaahdee, odaygan iyo gabadhan intay idiin sheegeen baa idinku filan tiyaatarka.
Agaasimaha Maktabadda Qaranka Maxamed Shiil oo kula hadlayey xarunta Maktabadda Qaranka ardayda ayaa ka warbixiyey muhiimadda Maktabadda Qaranka uu u leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
Maktabadda Qaranka fikirkeeda iyo in la aas-aaso waxay bilaabatay markii dowladnimada Soomaaliya la helay. 1961-kii ayuu bilowday in dalka loo sameeyo maktabad qaran. Maxaa maktabad qaran marka dalku ugu baahan yahay markaas?
Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho. Soomaaliyeed.